Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal, si guud iyo si gaar salaan saraan idin leeyahay. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, gabar walboy, maxaa ka fahansan tahay follicle-kaaga ama ugxaantaada iyo caafimaadkeeda? Follicle waxaa laga wadaa godadka ugxaanta ama hogaga ay ku jirto. Ugxaansidihii waa inaad ka warqabtaa Ilaahay idankiisa. Ugxaanta iyo sizekeeda ama cabirkeeda waa inaad ka warqabtaa. Caafimaad darra haddee jirtana, dabcan genetic testing wax la yiraahaa jiro, waa inaad ka warqabtaa, laakiin waa markay fertilityga fogaato ama ugxaanta la caddeeyo inay aad daciif u tahay. Marka maxaa talaa? Adigio hamile, niyad leh, weliba da-dii weli kuu hiilinayso, wadadii taranka lugta saaray iyo raadinta xalka Ilaahay baa bixiye. Hadday dhaqaatiirta ku dhahaan "Sorry, waxba lagama qaban karo," haddee anigu waxaan idin dhahaa, maadaama idin waaniyo meesha meel waana tahay, ha qaraxmin. Dhurwaani yeelaa waayahay tiri Soomaali. Cunno bilaa nafaqaa markaan quudano, ugxaan caafimaad lana aan u fadhino, kala dheeri waa taas. Ila gara sheekada. Runta dadka way u roontaa, laakiin way ka rooraan qofkii yiri been ma sheegin. Soo dhawaada. Dad badanaa lasoo bursaday, loo soo bursaday ugxaanta waa daciif awgeed. Haddana tegi mayno oo saa albaabada kuma xiranayne, dacwadii doodaan qabnaa oon leenahay maxaa keenay anoo weli da-du ii helinayso inay wax iska kay daba maraan? Wax badanaa ugxaanta baabi'iyo. Stresskaa kamide, dhafarkaa kamide, caloolistaagaa kamide, cunno bilaa nafaqaha kamide, jirka oo aanan daxal waxaan cunno nafaqa darrada ah aan laga nadiifin. Okay, cleansingka maanta ama nadiifinta jirka waa la nacay, lama jeclo. Dadkii baadiye u bixi jiro, soo caanaysan jiray, soo hawa bedelan jiray, dadkaas waa suuleen. Okay, iyo dadka waxa caloosha ay ku socoto inta xasuusta kaydsado ayaan markay joogaan isqaras bixiyo. Taasuna waa caafimaadka guuda. Ogow, markay daxashu fogaato oo 30 sano, 40 sano iyo ka badan aada noqotona, markastoo sii weynaato nadiifinta jirkaaga howl badanaa galayso. Qofba qofkuu kale ka yaryahay wuu ka soo rogaal celin ogyahay la tacaalka. Lase hadda ilmo yaraa xanuunsaday, Allaha caafiyo, 10 sano jiraa. Hal sano oo completely dietka loo bedelo oo lifestyleka loo bedelo oo nafaqa lagu kordhiyo oo wax u fiican jirkiisa lagu kordhiyo, ama hadday gabartaa jirkeeda lagu kordhiyo, hal sano waa 10kii sano hal sano. Gabar yaroo 20 jir ah, dhowr iyo toban jir, 19 jir, 20 jir baa xanuunsatay. Caado qalqal, jir xanuun, nervous ama caato saa'ida ama cayil saa'ida ama sokor baaba ku dhacday ama ciladaha qabsaday gabadhii. 2 sano leh oo weliba daacad loo yahay, duca dabadeed. 30 sano gabadhi jirtaa, buuqa ku furan, nervous, cilado, burooyinka raximka, hormone imbalance, ciladaha dhacay. 3 sanay rabtaa. 40 sanay jirtaa, 4 sanay rabtaa. 50 sanay jirtaa, 5 sanay rabtaa. Afka markii 5 sano laga sheego waa wax dheeray nala tahay ama muddo dheeray nala tahay, laakiin adiguna ogohay 50 sana soo nooleed. Meeqa shaaxaa kugu maqan, meeqa sabaayadaa kugu maqan, meeqa roodhiyaa kugu maqan ama rootiyaa kugu maqan, meeqa bariisii baasta, meeqa cunto bariida ah, meeqa qaxwo, meeqa ya adduunya cabitaan macaan, wax sokor lagu daray, keegag, sambuusyo. Ramadaanka waad aragteen, miiska dhan waa umalaysaa meel abaaro ka dhacday ama saxare adoo dhexmara, gaduud waa waxaan shiilnaa ka buuxa miiska. Well, dadka qaar hadda waa ka tanasuleen arrinkaa, laakiin miiska ma cagaarna inta badan. Qudaaro male, fruityo male, smoothieyo badan male. Dad badan waxaa jira cunadooda ay iska tahay sambuusle ay iska tahay, ma fahante, iyo bur iyo hilib iyo bariis iyo hilib iyo waxa ay tahay. Maanta dhanna waa la soomanaa. Marka qof walba qofka kale intuu ka nafaqa badan yahay ayuu ka waxtar badan yahay. Okay, cunada intaadan bilaabin u xilo. Midda kale, Soomaalida waxaa loo yaqaanaa markudhag. Markudhag means whatever you're familiar with, cunada aad taqaanid unbaad cunaysaa. Cuno kale haddaa cuntid, waxaa u malaysaa inaa maanta gaajo u go'day. Okay, so waxaasna waa habdhaqanka wixii loo barto waa baasay tiri Soomaali. Marka markii saan oo kale cilo timaado oo lasoo bursado gabadha, gabdhihii lasoo bursado oo rabaan gabdhuhu inay ku xisaabtamaan folliclekooda ama ugxaameynta cycleka, qalalafta ka raali ahaada, cyclekooda, ovulationka, caadeyntooda, way ku qasban yihiin dadkaas inay bilaabaan dheef dheef, weliba marna sifeynaysa jirka, marna nafaqeynaysa jirka, marna kor u soo qaadayso baabi'ii gaaray jirkii dibadhici ku dhacay. Taasee raalli ahaada qalalafta. So markii ay noqoto saas, qofku wuu qalbi degaa, kurbada wuu joojinaa, hawsha u taalo waa hadduu raalli ka yahaya, Ilaahay buu u tala saaranaa, daryeelkana waa ogolaanaa. Waayo markuu dhakhtarka kuu waramo uu ku dhaho ugxaantii hogageedii waa daciif ama follicleka waa daciif, hadda laba option le waa okay ama saddex. Iskaba daa waa qayb. Ku day cuno Soomaali, salarada iyo qudaaraha iyo waxaa loo badbadiyey xal kaga dhex raadi waa mid. Si top ah oo de aad ka soo baxday levelka aad taagneed oo aad kor u soconaysid markaa ogoshahay waayo wax walba u xala, qofba kuwa boqole kuu taliday ku raadi xal. Okay, marka lagu yidhaha qofba kuwa boqole kuu taliday xalkeeda raadina, weligaa wax ma diidid. Tin ilaa ay cirib wixii laguu diro, wixii la cuno, wixii la cabo, wixii la fahmo, wixii howlaho la galayaba, you are ready. Safka horaa tahay, diyaaraa tahay, safka horaa tahay biidnillaah. Sababta oo ah waxaa raadinaya xal. Okay, qalbiguna wuxuu kuu diirsadaa shalay gabadhii lagu soo bursaday ugxaantaada waa daciif, markay muddo intay gacanta isku qabato isbaarta la yiraahdo jadwalkaaga dhan waa isbedelay. Gaar ahaan qaas ahaan markaa haysatid warqadahaagii hore ee lagu dhegay xaaladda caafimaad iyo tan dhakhtarka uu ku ammaanayo, uu ku leeyahay "Well done, maasha Allah." Wax badanaan aragna haddaa dhakhtar Islaam u tagtid, of course, maasha Allah uu ku leeyahay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan dhakhtarka siduu iigu farxay, aniga gadaalaan ka farxay, laakiin dhakhtarka suu iigu farxay waaba la yaabay, cajaa'ib ay igu noqotay. Waayo detailkayga horaa ku jiro qadka sooma computerka ku jiro. So 6 bilood ka hor ugxaanteeda waxay ahayd decline, eber, finish, rajo ma leh. Anigoo weliba rabay inaan IVF aado buu dhakhtarkii igula taliyey ma gashid, suitable material for IVF, ugxaanta way dhammaatay. Markaan isdabiibay oon isla tacaalay oon gacanta isku qabtay oon muddo sabray, ballantii kale dhakhtarka markaan dhiganayay, you know they know you, way ku ogyihiin dhakhtarka, qofkii shalay u dayriyaan baa tahay, laakiin ma ogo waxaad soo samaysay, waxaad isku soo kordhiday, waxaad soo cuntay, waxaad soo cabtay, saad u qalbi diirsatay, saa isku soo cilaaj quraamisay, saa usoo cilaaj nafaqaysatay ma ogo. Waaye aragnimada kugu soo kordhay ma ogo, talooyinka kugu soo kordhay ma ogo, dhirta iyo daryeelka kugu soo kordhay ma ogo. All they know, Ilaahay baa wax oge, inay ku bursadeen 6 bilood ka hor, 7 bilood ka hor. Rogaal celidkaadan marka jawaabtii ballantii sidii unbay u dhacday, wadahadalkii sidii u dhacay. Xataa mararka qaar gabdhaha reer dabiib waxaa lagu yidhaha maxaa kugu dhaliyay inaad mar kale isdabiibto ama mar kale aad isbaarto? So qaarkood waxay dhahaan wadankan ka yara baxay, qaarkood waxay dhahaan dietkan wara yara bedelay, qaarkood waxay dhahaan weight baan iska yara riday. Laakiin seriously waxay qabsadeen oo dhan ma sheegaan, sababta oo ah adigoo aanan farxin oo aadan ku farxin isbedeladaada lagama hordhaca farxadda. Mararka qaarkood maba aha dhakhtarkii baarisii fertilityga waxay u tagaane, waa dhakhtarkii soke ee dhakhtarka xaafadda ah oo u gudbiyey dhakhaatiirtaas for dadka qaar oo la caawiyo, referral free dowladda ay kaa bixinayso, just fertility checking sida lagugu sameeyo. Hadhowna lagu yiri barooyin baa jiro, waxbaa qaldan, ugxaanta waa daciif, hormoonka waa kan, waa kan, even menopause gashay. Qof ay kusoo dhaheen menopause gashay oo haye yiri oo albaabka ka degtay ee isla soo tacaalay ee Ilaahay talada soo saartay ee waxba iska daba dhigan ee soo noqday oo walaca dhakhtarka soo u yiraahdo meeqa how. Mararka qaar waa kasoo yaabsanay dhahaan dhakhtarka. Markaasaan ku dhahaa Ilaahay xamdi, Ilaahay u shukri, guusha Allah kuu soo dhiciyey. Marka saasoo ogaada, maxaa ka ogtihiin ugxaantiina caafimaadkeeda waase dadaal maxay u baahan tahay, ilaa intay durugsan tahay, rajadaada uur qaadisna waa intee. Waay dadka qaar lafta jecle lodi jecle inaan ilmo dhalana waan rabaa, hadday howluhu adag yihiin hadda iga daa. Of course meelaad ku harta haddaa joogto, Ilaahay ubad kuugu deeqa, then it's fine. Laakiin meelaad ku harta haddaada joogin, Ilaa da-da ay ku reebto ama danta ay ku reebto, cagtaa wax laga dayaa. Haye saaxiibayaal, waa inoo iyo dhiirigelinta kale, cashirka kale, Ilaahay idankiisa, insha Allahu kheyr. Waa supportkii gabdhihii lasoo bursaday oo aan mar walba idinku leeyahay. Haddii xataa dhakhtarka kusoo bursado, adigu hays bursan ama adigu hays dhigan. Good luck mar walba. Ilaahay baa waxaayo, waxa la wada waa dadaal, duca dabadeed. Insha Allah waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nafaqadan ugxaanta iyo howlaheeda u roon iyo dhaladhalada iyo kobcintana, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo iyo cashirka kale. Team Blue Diamond, weligiin kor Allah idinka dhige, kor iska soo dhiga. Haye, inta YouTube joogta, salaan saraa idin leeyahay. Idinkana weligiin iyo Allihii naftiina haliidinina, Ilaahayna haydii kasta muraadkiina abshir inaa heshaan maantii maalin walbaba, aamiin. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, meel waano waayo, meel saaxiib waayo, meel duca Allaha ka yeelo. Qof walba wuxuu tabanaya ee ku culaysa Allaha ka dulqaado, aamiin yaa Rabbi. Walaalo badanaa inagu xiran ee dhahaya, anigu da-du iyo hiilimaydo, dantuna waa isdardarsan tahay, maama maxaan sameeyaa? Duce iyo dadaal. Dabiib aad daacad u tahay ood weliba daba soconaysid, ma aha ayaan yaraan qajaar iyo salar yar iyo cuncunay, taas kaagama darayso. Wax walboo dabiiciya dhulka Ilaahay kasoo baxay cun, cab, caafimaad Allah kuugu daro. Laakiin marbaa layskala baxaa arrinka oo siyaada loo baahan yahay. Good luck, salaamu calaykum.